Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wax maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo min Manchester United iyo Arsenal oo khamiisleydii ciyaaraya. War mucjisaday Barca u baahan tahay si ay Champions League ugu soo baxdo oo aan maanta eegi doono. Liverpool oo runtii iskala kicisay taaganna, xataa City waan ku daraynaa, guuldaro waanu gaarsiin doonaa. Waxaan eegi doonaa warar badan oo ku saabsan warkii ugu dambeeyay kooxdaada ee maanta ee kubadda cagta aadka loo hadlayo. Waar subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, caawana waa habeen ciyaareedo nimankii khamiisleyda baa ciyaaraya oo Arsenal iyo kooxda Bodø Glimt waxay ciyaarayaan caawa 8da oo rubi dhiman runtii, halka Manchester United oo iyana habeenkiina khamiistu ciyaari doonta waxay ciyaaraysa 10ka habeenimo. Baraha Europa League waa fiicnaada, waa la kala qaadaa. Kooxuhu waaweyn way ogyihiin malaha Soomaali badan dhalada isku qabsadaan oo Manchester iyo Arsenal kala taageera. Markaas waxaa laga yaabaa habeenkii in guriga lagu murmo oo mid kasta uu kooxdiisa inuu daawada rabo. Marka Europa League kuwa joogo way kala qaadeen ciyaaruhu baryahane, laakiin hadda Barcelona soo socoto marka ya oo iyagu xataa meesha yacni xaalkeeda iyo tabarteeda uu keeni rabo ya. Marka waxay leeyihin Arsenal, war maxaad noo dhibaysaan, annaga meeshaan ku weerarsane. Taageerayaashii banooniga isku haystay waxay leeyihin, annaga meesha ku weerarsane, war maxaa meesha idin keenaya oo dhalada isku haysana? Marka runtii waa kacaawa iyadoo nimanka la yirahdo Arsenal ninkii Jesus ahaa uu ciyaarta ka maqnaanayo. Waa ninka xilli ciyaareedka 11 ciyaarood usoo ciyaaray Arsenal, shan goolna usoo dhaliyey, shanna u caawiyey. Runtii ninkan ayaa ciyaarta Liverpool waxay kasoo galeen baa leeyahay. Runtii gabi ahaana caawa kuma jiraan leeyahay liiska ciyaaraya. Marka Arsenal waxay doonayeen inay ka fogaadaan dhaawac inuu galo. Halis buu dhaawac ku yahay Arsenal xilli ciyaareedkeedii fiicnaa, waxaa laga yaabaa dhaawac inuu waalo. Marka ninka Jesus waa dhaawacmay, iyadoo Arsenal shantii ciyaarood lasoo dhaafay ay gebi ahaanba badinayeen tartamadoo dhan. Weliba taageerayaasha kooxda Bodø Glimt ayaa looga digay oo kooxdooda ugu digtay inay caawa soo xirtaan dharka Arsenal. Ya oo maxay usoo xiranayaan? Mayaga Arsenal taageera? Maya, wiil iyagu wadankooda ka dhashay oo reer Norway oo la yirahdo Martin Odegaard ayaa kooxda ka tirsan, kabtan u ah. Marka maadaama wiilkoodii halkaa ka tirsan yahay, waxay malaynayaan kooxdu ay diidan tahay gurigooda markay caawa ku ciyaarayaan. Waxay kasoo horjeedaan in la arko taageerayaashooda oo qayb Arsenal safality ka wata, qaybna ka wata kooxdan Bodø. Marka waxay leeyihiin wadankan Norway qaarna Arsenal bay taageerayaan, qaarna kooxda inay taageerayaan. Ma ahan taageerayaashii inaga daacadda noo ah bay leeyihiin runtii inay soo xirtaan dharka Arsenal, maadaama ay taageerayaashu runtii taageero u hayaan ninka Arsenal kabtanku u ah ee Martin Odegaard oo ah kabtankooda xulka iyo ninka Arsenal hadda hogaaminayo. Marka waxay taageerayaasha leeyihiin, waaryaha hana ceebeynin, marada hanaga ridine, hanagu soo qaadanin dhar Arsenal ah ayay leeyihiin runtii. Midda kale, Arsenal laacibkeeda Tierney ayaga waxaan arkayay wuxuu lahaa pressure xoogan baana saaruun baryahan si aan kaalinteena koowaad horyaalka Premier League u saxiisano. Arsenal waxay sanadkan ku jirtaa laba doonwadow bay ku jirtaa. Maalidu waxaan arkay Henry oo dhahaya Arsenal xoogaa waxaa sanad ciyaareedkeeda ku dheeli doona Europa League kan. Europa League haddii Arsenal ka soo harto, wuxuu yiri horyaalka xooga saari lahaayeen. Marka laba doon wadow wayaan Arsenal, Europa League yacyac inay dhahday rabtaa, horyaalkiina waa rabaan. Marka Tierney waxaan arkay dhahaya pressure xoogan ayaa inagu saaran buuri inaan kaalinteena koowaad Premier League sii xajisano, ilan Arsenal ayaantan booskas waa laga saari laayay. Balse wuxuu leeyahay daacadii uu leeyahay horyaalka wax badan ayaa loo jiraa uu leeyahay. Runtii horyaal hadda soo dhow ma jiro leeyahay, ilan sagaal ciyaar bis baa la ciyaaray, xilli ciyaareedkan wax kasta isbedeli karaa. Laakiin hadda ayaantan wuxuu leeyahay runtii culayskeena wuxuu yahay uu leeyahay inaan kaalintan baga degin. Arsenal is yaqaanano, mar hadday kaalintan ka taraaraxaan waa sii taraaraxayaan, waa sii dhacayaan, waa sii dhacayaan, waa sii dhacayaan, Cali Waraabe tagayaan, markii dambe boosaska lixaad iyo toddobaad ay ka dhacayaan. Marka waxay taagan yihiin maba dhacaynaba. Marka Arsenal waxay diidan tahay wax walba oo ay meesha ku taagnaan lahayn. Marka wuxuu Tierney leeyahay aad iyo aad baan u doonin inaan xijisano inaan kaalintan ka bixi weyno. Hadda way ka foq wayn Arsenal booskan looga yaaban yahayo August ilaa hadday ka bixi laayihiin. Iyadoo marka Arsenal sanadkan waa dareemaysaa wuu isbedelay hankii Arsenal. Hanka Arsenal wuxuu ahaan jiray afarta sare daahir nagu filan ya afarta sare naga badan ay dhihi jireen. Hadda hankoodu wuxuu noqday inay koob horyaal qaadaan. Marka waa ka ciduhu hankoodu waa isbedel ayaantan, waa soo jeestay ilmahan. Xilli Bukayo Saka todobaadkan uu dhaliyey goolkiisii 20aad ee Premier League ee kooxdiisa isagoo da'yar oo 21 sano iyo 34 maalmood dhalan. Waxaanu sida ku noqday da'yarkii labaad Arsenal isagoo da'daa jire ya Arsenal u dhaliya Premier League ugu dhaliya 20 gool. Waxaa hore sida u sameeyey Nicolas Anelka oo runtii Arsenal kaga yimaaday Paris Saint-Germain 97dii. Anelka unbaa ahaa ninka haystay rikoorka isagoo 20 sano jiray 41 maalmood inuu 20 gool Premier League ka dhaliyo. Kanna waa nin kale Oo noqday toddobaadka ciyaartoogii labaad ugu da'yara Arsenal Premier League ugu dhaliya goolasha ka ah. Marka labaleyda gool uu ka dhaliyay kooxda Liverpool, rikoorka uu ku gaarayo, wuxuu noqday nin da'yar ah oo 20 gool Arsenal u xaqiijiya. Xilli United ay caawa la ciyaareyso Omonia ayaa la sheegaya Martial inuu caawa ciyaarta sheegayo, xilli Maguire, Wan-Bissaka iyo Donny van de Beek inuu xataa la filay inay ciyaartaas eegi doonaan, iyadoo United labadii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda Europa League Europe ay ku ciyaareen lagu garaacay, marna Atletico garaacday, marna Real Sociedad baa garaacday. Ma dhicin taariikhda Red Devils in gurigooda saddex ciyaar xiriir lagu garaaco Old Trafford tartamada Europe. Yaa wax dhacay ma aha. Haddii caawa dhacdo, marada ka dhici doonto ciidaha ka. Cristiano Ronaldo sideed shoot ayuu tuuray lugtii hore ciyaartan ay kooxdan la ciyaarayeen, sideed shoot ayuu tuuray, haddana uu gool ku waayey. Yaa waxay ahayd habeenkii ugu shuudka badnaa ciyaaraha Yurub ee shuudad badan uu gool ku waayo. Sidaa hore waxay u dhacday November 2009-kii, markaas uu Juventus isagoo ka tirsan uu ku tuuray darbooyin sideed, sidaas oo kale kooxda Lokomotiv Moscow. War waa kay Liverpool, war ciyaaraha waa cawe. Liverpool waa ka xalay madaxa degsatay oo shuushka iska qaaday ciyaar City ka hor. Hadda jawi cabsiyaa la wada galay. Nimankii Arsenal ka soo badisay, haddana afar dhibcood ay seebi u jireen. Waxa weeyaan waxa la wax bakti naga daawo, wax dhintay baa lahay. Laakiin xalay markay toddoba gool fardhiyeen, xoogaa yar City waa yar dhididay. Inkastoo City xaalad fiican ku jirta, Liverpool xaalad fiican ku jirin, xoogaa City dhidida ka imaaday. Waxay dareemayaan nimanku inay soo yara kaceen. Seasonka Liverpool laba ciyaaroodba way fardhiyeen goolasha, mid sagaal gool oo Bournemouth iyo mid Rangers oo toddoba goola. Waa labada ciyaarood kaliya Liverpool xilli ciyaareedkan ay guulo wax ku oola oo la sheegi kara ay gaareen runtii, iyadoo Mohamed Salah runtii uu xalay noqday taariikhda historyga Champions League ninka ugu dhaqsiyaha badnaa hat-trick, 6 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi kabtaska weyn bay ahayd. Yaa ma ogtahay ninka xalay ka weyn oo gashtay? War waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Champions League 6 daqiiqa, 6 daqiiqa hal ukun xataa mu kari kartid oo yaro shuuta shuuta yariis ah oo aad saakay hal kooxa canjeero ku cunta xataa mu kari kartid, micnaha intaad ilaah taagtaagays 6 daqiiqo. Waar waa 6 daqiiqo maxay tahay? 6 daqiiqo waaba intaad yaa oo aad mataqaanaa runtii yacni Facebooka warbixin lasoo dhigay oo kale Maxamed Qadar uu leeyahay caawa waxaa ciyaaray dadku mashquulsan tahay. War ninka hay, war 6 daqiiqo wax yar weeyaan ayuu ninka hat-trick ku gaaray ninka ka runtii. War waa ninka ugu dhaqsiyaha taariikhda Champions League hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa ka dhali weeyaan. 6 daqiiqo hat-trick ku dhalay maxay tahay? Weliba tan markii la bilaabay taariikhda xogaha in la aruuriyo 2003-dii, ya recordska in la aruuriyo 2003-dii baa la bilaabay, 112 hat-trick ayaa laga dhaliyay tartankan Champions League. Laakiin Maxamed Salah xalay sagaal taabasho ay ku qaadatay inuu Rangers kaga dhaliyo saddex ley goola. Waa taabashadii ugu yareed ciyaartoy uu ku dhaliyay lagu leeyahay runtii hat-trick-ga noocaya ah. Marka ninka kan xalay waa shuquleeyay runtii. Weliba wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyga Liverpool inta bedel ugu soo galaan ya haddana goolal saddex u dhaliyay ayuu ninka qayb ka noqday. Sida waxa hor u sameeyey ninkii la oran jiray Steven Santon, ninkii la Staunton, ninkii la oran jiray 89-kii Wigan ka dhaliyay, Gerrard 2010-kii Napoli ka dhaliyay. Maxamed Salaxna waa nin kale xalay rikoorka gaaray markuu bedel kusoo galay runtii. Taa wata iyadoo ninka la yiraahdo Salah uu sidoo kale xalay hat-trick-giisa uu ka caawiyey ninka la yiraahdo Diogo Jota. Saddexda goolba Jota qaatay. Waxaana leeyahay yaa Diogo Jota in saddexda gool waxa xalay ka caawiyey Salah. Waxay noqotay markii ugu horeysay ciyaartoy ciyaaryahan isku ku xiyiin saddex gool uu ka caawiyey Champions League tan iyo 2012-dii, markaasna Franck Ribery ayaa saddex gool ka caawiyey Mario Gomez ciyaartii Bayern ay la ciyaareysay kooxda Basel. Haddaba tababaraha Liverpool ayaa aad ugu farxay, waxaana guushii xalay. Waxaanu leeyahay runtii caawa taageerayaashiina iyagoo faraxsamaan gurigooda u dirnay buu leeyahay runtii. Wayna u qalmaan guushan iyo guulo ka badan. Yacni baryahan bay tababaruhu ka shakisnaayeen oo ay aan ooy albaabkii u xiray ku jireen. Wuxuu yidhi caawa runtii aad baan u faraxsan u leeyahay, maxaa yeelay jamaahiirteenna ayaan gurigooda u dirnay wuu iyagoo qusul garinaya. Marka xalay cidihii kalsooniyaa soo gashay. Marka weliba wuxuu leeyahay hadda way isbedeshuu leeyahay, moodkeen wuu isbedelay. Yacni Liverpool jawi waxay ku jirtay runtii niyad jab bay ku jirtay, laakiin hadda jawigoodu wuxuu isku bedelayaa jawi yacni kalsooniya oo ay jawigoodu waxay dareemayaan wax ku qabsan karayaan. Xilli ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne uu isna ugu baaqay ciyaartooyga Man City in markan ay Anfield kusoo adkaadaan. Wuxuu yidhi seasonka lasoo dhaafay si fiican baan ugu ciyaarnay, haddana waanu ku adkaan buu yidhi oo runtii kusoo guuleysan. Haaland ayaan la isticmaalin ciyaartii lasoo dhaafay, ciyaartan diyaar u ah in uu ciyaaro. Marka City ayaa maalin sanad dhoweyd oo 2021 waxay soo afjartay laba decade, waa 20 sano ku dhow oo ayan halkaa kusoo badin. Markii ay xilligii saddex halgo ay kaga soo badinayeen 2021 kuwa ka Anfield, waxay soo afjareen 18 sano halka kusoo badi waayeen. Marka City Anfield runtii wuu ku yara dhib badan yahay xilligaas markay saddex sanadku safar mayna kusoo badin, laakiin kii waxay ku badiyeen 2021-kii ku badiyeen.
Lowladka marka halkaas ku badinayeen, saddexda kusoo dhufanayeen City, Liverpool ku dhufanayeen oo Anfield kusoo adkaanayeen, 18 sano kadib bay ahayd markii ugu horreysay City ay halkaa kusoo adkaanaysa bay ahayd runtii. Marka wuxuu leeyahay Kevin, waa in halkaa tagnaa oo aanu soo garaacnaa. Waa ninka season ku kacsanya ee iska jira Liverpool. War waa ninka xilli ciyaareedka durba sii maraya caawino gaaraya ilaa 9 gool. Midda kale, Firmino ayaa lagu baaqay Liverpool in ciyaartan ay Safaan. Michael Owen wuxuu leeyahay cidna aan Firmino ciyaarta ayaan la geyn meelaha Nunes iyo Campbell iga daa uu leeyahay. Waa in Roberto Firmino la sawiro ciyaarta Man City lagu soo bilaaba. Waa ninka Firmino baryahan kacsan, 8 gool dhaliyay 12 ciyaarood xilli ciyaareedkan, xal 2 gool ku tuurtay ee meel ugu soo baxay Liverpool xilli xalay gool u baahnayd. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta City Firmino maahane, ha loo Firmino uu leeyahay, cid kale ayaa la geeni meesha. Xilli Elliot xalay uu goolkiisa ugu horeeyay Champions League uu dhaliyay runtii, laakiin VAR baa lagu firiyo, sugitaan dheer buu galay cunugii maadaama goolka in loo ansixiyay darteed cabaar buu sugay, faruus gashtay. Saalax xataa waa agtaagnaayo ya oo Saalax markii dambe markii goolka loo ansixiyay wiilka uu mataqaanaa dhunkoodayo, yacni uu habsiiyey. Marka wiilka ka xataa xalay wuxuu gaaray goolkiisa ugu horeeyay ee taariikhda Champions League, laakiin khajajac iyo khataati ka geliyeen runtii. Mar buu yar wiilku yar cabsaday arrimaha goolka laga diidaana wuu isiri walow, laakiin markii dambe loo ansixiyey. Midda kale, Ferdinand wuxuu kula taliyey Liverpool haddii ay doonayaan in ay City la tartamaan waa inay suuqa galaan buri, ciyaartoy kale ay la yimaadaan ya. Marka waxaana Liverpool looga digayaa in ciyaartoygooda hadda ay wada da-oobeen oo 30-ka iyo ay kor u dhaafayaan. Marka waxaa leeyahay safkan idinku da-oobayaaye, marka waxaa leeyahay inaad suuqa gashaan oo aad ciyaartoy la timaadaan. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay hadday rabaan nimankan waa inay soo fresh gareeyaan safkooda oo ay rag dhiig cusub kusoo daraan. War xalay Barcelona baan arkayay, nimankan baa sheeko muhiim ah. Lewandowski xalay wuxuu nooleeyay rajada kooxda Barcelona. Haddii laga badin lahaa wayba hari lahaayeen, laakiin bareejaha ka xitaa Barcelona wax rajo saas u dheer ma laha. Haddaba Barcelona maxay kusoo bixi kartaa, maxay ku hari kartaa? War weyn waa meeshan. Barcelona waxaa lagu leeyahay markasta Europa League waa soo aaday le micnaha reer Arsenal iyo reer Man United ow idinka lee waa nimankaas gambarkood u diyaariya dhaladaasna hadda kasii heshiiya. Barcelona xilligan dheereen waa soo socotaa, weliba isbuuca soo socda Barcelona Champions League marka la ciyaari doono waa soo socotaa. Champions League booskeeda boos u raadiya khamiista idigu soo socotaay. Maxaa yeelay Barcelona markaad aragto wax u dhiman, wax iyaga gacantooda ku jira maaha be. Barcelona wax laga rabo wax iyaga gacantooda ku xiran maaha, waa wax dad kale ku xiran. Marka waxa dad kale kaaga xiran waxaad qabsanaysaa ku qabana. Marka Barcelona iyada xataa ma soo saari karto, sababtoo waxay ku xiran tahay dad kale ay ku xiran tahay resultigooda ama natiijadooda. Sidaas daraadeed warar Barcelona marka sanad kale xiriir ayay Europa League u socdaan, xilli Madrid ay leedahay 31 sano isku xigta ayaan wareega 16 usoo baxaya oo weligay kumaanu harin group stage-ka Champions League. Marka ay leedahay ay Barcelona sanadka isku xigta u socdaan Europa League. Marka Real Madrid waxay leedahay Maxamedow waa la kala tagay, orodna maahan. Maxay ku xanaaqaysaa? Rikoor baa la tirinayaay, waxba gafuurku ha ku taagin. Rikoor cadaa wejiga lagaga dhuftay, maxaa ku xanaaqaysaa? Rikoor baa wejiga lagaga dhuftay. Haddaan rikoor la'aan meesha kugu imaan lahaa oo wax kaa sheegi lahaa, waxaad dhihi lahayd warniyow waad naga ba'an tahay. Rikoor banooni waa rikoor, rikoor baa laga hadlaya banooniga maqaarkan. Ninkii rikoor aad u sheegtay wax kaa qaadi waayo, taageernimada ku dheerdheeraatay beerihiisa iska fashto, anigu niyaanan dhibin. Waxaan waa rikoor. Haddii rikoor lagu sheego, war xilli waxaa jiri jirtay wixii rar isku sheegi jiray oo rikoor la'aan oo xataa daatooyinka kubadda aan la aruuri jirin. Maanta banooniga waxa muhiim wax ada lagu sheega, ninkii wax cad qaada waayo oo weli sii murmayo, muran sii taagan, ninkaas waxa weeyaan nin mataqaanaa runtii caag biyo iyo jirgaamo wata waa oo inuuna oomiye rabo. Barca bal fiiri xaaladeeda. Barca si usoo baxday Champions League wareega 16 waxay ku xiran tahay waa inay Bayern iyo Plzen garaacaan. Waa Bayern ta dhibtaya horta inay xataa garaacaan Bayern Munich ay ku dhiban yihiin, waa inay garaacaan, sidoo kalena ay garaacaan kooxda Plzen. Markay labadaas u garaacaan, ya waa Bayern iyo Plzen markay garaacaan, waxay haddana inay rajeeyaan ay tahay in Inter ay dhibco lumiso ciyaaraha Bayern Munich iyo kooxda Victor Plzen. Waa Inter tad aragtaya, weliba Bruno iska weerari karo, laakiin Inter tad aragtay ee Barcelona saas ugu wareerisay Camp Nou, waa inay dhibco ku lumiso lagu leeyahay runtii Bayern Munich iyo kooxda Plzen. Ya had si kale haddaan usii dhigo, Barcelona ciyaarta soo aadan leh haraysa Champions ka harayaan xataa waa qayb kale aan kuu sheegayaa. Haddii Inter Milan ay garaacdo Victor Plzen ciyaarta soo aadan markay Barcelona Bayern Munich la ciyaarayso, Barca habeenkaas Europa League soo aadayba. Maxaa yeelay Inter guushiis baa ku filan bisba. Inter oo garaacda Plzen ciyaar soo aadan ayay Barcelona Champions League ugu harayaan, xataa Bayern Munich ka badiso. Taasna waa wado kale oo ay Barca ciyaaruhu Champions League kaga harayaan. Marka Barca waxay u baahan tahay mucjiso si wareeg 16 ku gaarto. Midda kalena Barca iyagu wax iyagu ku xiran maahan oo gacantooda ku jira, iyagu samaysan karaa maahan, waa dad waxay kaga xiran tahay runtii. Marka runtii haddii Inter ay badiso keliya hal ka mid a labada ciyaarood ee u harsan ee Bayern iyo Plzen, Barca markaas ciyaaraha Champions League sidaas ay ugu soo harayaan. Ya haddaan si kale u dhigana, Barcelona iminku saddex dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda Serie A ka dhisan Inter Milan. Midda kale, Inter Milan haddii xataa ay Barcelona isku dhibco noqdaan xataa, ya oo dhibco isku mid ay ka noqdaan, Inter Milan ayaa waxay kusoo bixi doontaa Labadiinu yaa badiyey? Barca waa la garaacay, San Siro lagu soo garaacay, macnaa anaa kaa badiya meel taal adiga ya taasa weli ku haraysaa Barcelona. Xataa Inter Milan guul ay ka gaarto Plzen, Champions League way sidaas ugu soo baxayaan. Ciyaarta soo aadama kuwana way soo harayaan. Barca maxay u baahan tahay? Waxay Barca u baahan tahay waa inay Bayern garaacaan, sidoo kalena Plzen garaacaan, sidoo kalena ay rajiyaan in Inter dhibco ay lumiso labada ciyaaroodba. Bal fiiri labada ciyaaroodba oo ay Bayern Munich iyo Plzen la ciyaarayaan, iyadoo xataa leeyahay la lahaa Bayern Munich waxay u socotaa in Barcelona ay reebaan, Inter u dayaan lahaa, ayaa haddana Ilmaris ugu sii jiray Inter Milan. Marka waxa weeyaan si walba Barcelona waxa weeyaan booskeeda Europa League loo diyaaro. Reer Arsenal ow, reer Man United ow, Cusmaan Dembele soo socdo iyo cidihii ramuudka yaa idin kale waa isku dagaal haddaad rabtiin. Niman waaweyn baa tiine, waqtigii kasoo hallaabay iyo wareeray saacaddan aad Europa League ramuudka iskula dagaalaysaan. Labadii isku haystay ramuudka, koox saddexaad kale ramuudka ku dagaal rabtaa oo dhihi rabtaa dhaladaana caawa daawana ciyaarteeda hala geeyo. Dad caafimaad qaba matiin. Weliba Inter xalay wuxuu ku dhawaatay nimankan xal in Europa League usoo diraan markii goolkan uu ninkan uu khasaariyey. Haddii goolkan la lahaa toos ah markaas loogu soo diri lahaa Europa League. Xilli Xavi uu ku digtay ninka Gerard Piqué la yiraahdo, wuxuu yidhi marka Champions League tahay ciyaarta habeenka noocan oo kale waa inaad khalad noocan oo kale aad samayn buu leeyahay. Runtii Piqué ayaa qalad weyn galay xalay, Barella kubadda u deeyay isagoo is dhahay hobsad ugu bax. Goormee ugu dambeysay Premier League hobsad kale isaga baxayo? Ya waxaas wax macquul ma ahan. Waliba balooniyada waxaan arki jiray gobolku ayaa waxaan arki jiray berigii la ciyaarayay, yaa waxaan arki jiray laba nin oo xariif ku ah difaaca, waxay sameynayaan maanta dhan hobsadka ka soo baxayano, markii kubadda saa loo soo tuuray labadu way ka soo baxaya micnaha. Laakiin ugu marka qaar hobsadka lagu gudaynaa micnaha. Waa wixii maxaa la lahaa Ukraine lagu sameeyey oo caalamka yidhahdeen war waa ka celinaa cidaha karuushke, hobsadka looga baxay. Hadda ninkan wuxuu islahaa waa iska day islahaa micnaha ama kiyaa qabanaya goolka dhexda laga soo baxay, goolkan waa laga dhalay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Xavi, waxaasoo kale wax habeenka noocayo kale loo dulqaadan kara ma aha. Marka ninkii Gerard Piqué isku tiis ka haysatay oo wakiille iska ahaa ayaa haddii kuwa soo cafaad hadday soo kacaan dhaawacan ay u dhammaan doontaa kuwa ka. Midda kale, ninka la yihahdo Xavi wuxuu sheegay inuu aad u murugsan yahay, uuna yacni u caraysan yahay runtii, ya uu ka raalgeliyey taageerayaasha xalay Barcelona kulankii finaalku ahaa in ay sanadkan. Weliba waxaan arkayay ninka la yihahdo Busquets isna dhahaya tani waxay saameyn ku yeelanaysaa weliba xataa kulankeena El Clasico. Ya Champions League waa kasoo harrabtiine, horyaalkaas iska ilaashta, waa nijabsanahay iyo kan bilow ay kanu ma aanay. Ya Champions League zaadan inaad u socotaa looma malaynayo, xaalkeedu waa iska galab galabe, waryaha horyaalkaas ilaashta. Waxay leeyihiin Busquets wuxuu leeyahay tan xataa Clasico bay saameyn ugu yeelan doontaa uu leeyahay. Marka waa kay Lewandowski ayaan dhaliyay xalay goolkiisa 14aad ee Barcelona tartamada dhan. Waa arrinkan waa shaqaysanaya kooxdan iyada si kale loo hayaayo. Kaliya Haaland baa ka gool badan xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan tartamada oo dhan, 20 gool buu ninka dhali kanuunta, 14 gool buu soo marayaa. Welina wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyga taariikhda 90 gool Champions League soo gaaray, laakiin in yar bay ku qaadatay isaga. Messi waxay ku qaadatay 109 ciyaarood inuu 90 gool kaga dhaliyay Champions League. Lewandowski waxay ku qaadatay 110 ciyaarood. Cristiano Ronaldo waxay ku qaadatay 103 ciyaarood. Xilli Alonso guuldaro uu ku furtay xalay ciyaartiisa ugu horeysay ee tababarnimo ee waayaha Champions League kadib markii maalin u dhow horyaalka uu adkaaday. Midda kale, Reece James ayaa qayb ka noqday ciyaartoyga Pogba iyo Angel Di Maria iyo Dybala kuwa hadda waqtiga la dagaalaya ee koobka adduunka uu soo dhow yahay, dhaawacna uu soo gaaray xilli xun. Marka waxaa jira ciyaartoyga ka in ay halis ugu jiraan sanadkan in koobka adduunka sigaan xilli xun ay dhaawacmeen oo koobka adduunka uu bilaabmayo Novemberta soo aadan. Haddaba waxaa jira ciyaartoy si toos ugu maqnaanaya ciyaaraha kan sida Robinson oo kale Maraykana, Neto kale oo Portugal, Poland oo kale ninka Moderka, Kamara oo kale Faransiiska, Caron oo kale Mexico, Holland oo kale Wijnaldum, raggaas oo kale rasmi ugu maqnaanayaan. Laakiin waxaa shak ku jira Ingiriiska oo kale inay seegi karaan koobka adduunka, rag baa ka dhaawacan, Arnold oo kale, Walker oo kale, James oo kale, John Stones oo kale, Kalvin Phillips oo kale, Argentina oo kale Dybala iyo Di Maria waramiisdada ka maqan baa qudhiisa, Faransiiska oo kale Lucas Hernandez, Digne, Kimpembe, N'Golo Kante, Pogba, ya Jarmalka kale Florian Wirtz, Mexico kale Jimenez, Portugal oo kale Pepe, waa ragga shakiga ka qabo weeyaan. Marka waxa weeyaan wadamada qaar halis bay ku jiraan xilli, laakiin Chelsea ay rajeynayso Reece James dhaawiciisana uu adkaan oo ay rajeynayaan in ninka garoomadu aan wax badan ka maqnaanin. Xilli la sheegay uu ammaan ugu qubay xalay Owen ninka la yiraahdo Son, wuxuu leeyahay 2 iyo 3 isbuuc ka hor ninka waa la caynayay, waa ninka labada gool dhaliyay. Wuxuu leeyahay Son wuxuu u qalmaa wuu leeyahay runtii inuu koox weyn u ciyaaro, inkastoo hadda koox weyn ka tirsan yahay, laakiin waxaan dareemaya uu leeyahay in koox weyn ay imaan doonto, Son ay Tottenham ka qaadan doonto, ninkan in sii joogi doonto taa ma ahan buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay wiilka kan waa wiil aan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Xilli Chelsea aad ula socota leeyahay arrinka Martinelli, haddii Arsenal ay ku guuldareysteen ninka heshiiska cusboonaysiin kari waayaan, wal wiilkan uu sheegay Arsenal uu ku faraxsan yahay, welina Arsenal 200 mushaaraad ninka farta ka saarayso, laakiin Chelsea waxay doonaysaa heshiiskaas inuu dhiciso, maxaa iyaga ayaa doonaya inay ninka ka gacanta ku dhigaan baa leeyahay Martinelli, kaasoo xilli fiican qaadanaya. Xilli Christian Pulisic uu sheegay inuu weli ku faraxsan yahay kooxda Chelsea, walow xilli ciyaareedka uu kulamo yar uu ka helayo kooxda kaliyana laba ciyaarood uu Premier League kusoo bilowday, haddana ciyaartooyga ayaa doonaya In Chelsea boos ka helo si uu wadankiisa u caawiyo koobka adduunka sanadka kan runtii, xilli goolhayaha kooxda Man United ay doondoonaysay ninka la yihahdo Diego Costa, goolhayaha FC Porto uu noqday xalay goolhayo ugu horeeyay taariikhda Champions League, rigoorna badbaadiya, goolna caawiya. Historic buu sameeyay ninka ka runtii. Ugu dambeyntiina ninka kan waa ninka ugu taajirsan UK, waa Sir Jimmy Ratcliffe. Ninka ka ayaa taageerayaasha Man United u sheegay inaan u socon inuu iibsado kooxda isagu taageeray Man United, sababtoo wuxuu leeyahay nimankan Mareykanka kooxda iska leh macan gooyaan ma rabaa inay kooxda iibiyaan. Reer Manchester ayaa taageerayaashoodu waxay mar badan ku dibad baxeen nimanka Mareykanka kooxda iska leh, waxaanay rajeynayeen ninkan Mareykanka ah, ninkan Ingiriiska ah ee kooxdooda taageeray United inuu kooxda gatay taajirka ah. Ninkan ayaa isku dayaxtay inuu Chelsea iibsado, waa ninka UK ugu taajirsan, yani England ugu taajirsan runtii. Laakiin isagu waxaad leeyahay leeyahay mataqaanaa, anigu waxaan ahay taageere reer Man United ah, taageere waqti dheer soo taageere Man United baan ahay. 99-ka hataa waxaan qayb ka soo awrida dadkii daawanayay ciyaartii Champions League aan ku qaadaynay ee Barcelona ee yani ku qaadaynay oo Bayern laga qaadayay. Wuxuu leeyahay Man United waxaa iskale family Glazer ah, waan la kulmay iyagu, leeyahay waa dad fiican, balse ogow ma doonayin kooxdan ay iibiyaan. Midda kale kooxdaas waxaa iska leeyahay lix caruur ah kula ah oo aabood uu kaga dhinta kooxda. Marka wuxuu leeyahay man raba inay kooxda iibiyaan, balse xilligay diyaar noqoto Man United inay iibiyaan anigu diyaar baan leeyahay. Laakiin hadda nimankaas niman kooxdu gadi rabo uma malaynaya buu leeyahay, taasoo niyad jab ku ah reer Manchester. Maxay ninkan bay rabeenoo hadda waxay ogaanayaan madaxdoodu iyagu ku mudaharaadeen in kooxdan ay iibiyaan aan rabin. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.